Xoogaa ha hadlo, hadal, hadal.
Biyo ma hayso, biyo.
Biyo, biyo siiya. Share gareeya barnaamijka Soomaaliya, share, share, share. Shaashada garaaca, share gareeya barnaamijka insha Allah.
Munay, biyaha cab, please.
Hinde iyo Haniyeta iyo aaway, sawirka kasoo dhex saarta haddaa awoodaan, iyo ayeeyo iyo sida annaga sawirka Maariyo.
Soo saartaa habo.
Haa, sawirka Maariyo kasoo dhex saarta intaa kaamarada furtid, maaragta, oo iska sii jeedisid sawirka saa annaga hadda u saarana camal.
Oh,
All hoos sawirka Maariyo ha ahaada, haa, qurux.
I hope you're not ceebeen.
Hargab ma kuhaysto?
May.
Waxa ugu qurux badan yaad samayseen, wallaahi bilaahi da Ilaahay miisaanka.
Intaasaa wax loo dhiga lahayn. Haa wallaahi, ajara shaqaysateen, taariikhdan idin xusi doonta insha Allah.
Soomaaliyeed baa u hiiliseen, gabadh baad u hiiliseen, walaashiin.
Taariikhdaa idin xusaysa, Munoy.
Inaba caadi ma ahan qalbiga iga.
Haddii weekendiga la dhigaayo ani waa idiin imaanaa insha Allah. Haddii weekendiga la dhigaayo, Haniyeeta habaryar, haddaa wax qaban qaabinaysa ila soo socodsiiya, waa idiin imaanaa.
Weekend wasta habar yaray, point ma ah weekend ma shaqeynayso safaaradda.
Haddaa wax qabanaysaan ila soo socodsiiya, waa idiin imaanaa, anigu waa soo baxaa.
De haa, laakiin weekend hadda point ma noqonayso, ma fahanti?
Okay, anyway, sidaa aa ku xaalsantiin ii
Maria San.
Maria Ibrahim.
Justice for Maria.
Maalin caadi ee shaqeysa waa inaan ka dhignaa.
Free, free Maria San.
Justice for Maria Ibrahim.
Justice for Maria Ibrahim. Free, free Maria San. The door a little bit.
Waxa waaye
We took Somali kid.
Ciida ciidaarood soo saaro, hadda dhib ha kugu ahaatee, sawir ka soo dhex saaro.
Free, free Maria
Weligay kaamira ma furin, yaa igu dhicin, iga jooji.
Justice for Maria Ibrahim.
Muna, Muna.
Icdo daa.
Ilmuhu waa free, hooyaduna waa free. Marka waxaad tidhaahdaan, si aan loo moodin inay xidhan tahay, waxaad tidhaahdaan yehana tibaka free, free, inanku waa free, hooyadu waa free, ma garateen? Labada jasta kii ku socda inay iyadu xaqeeda hesho, laakiin ilmaha iyo hooyadu waa free, de way haystaan xorriyad. Kelmadda free, free bedela.
Soomaaliya ku bedela.
Justice for Maria. Justice for Maria San.
Cadaalad. Haa, cadaalad inaa hesho, cadaalad.
Exactly.
Yes.
Okay, we just say, guys.
Is it 1 o'clock?
We only say justice for Maria San.
We're gonna go.
Okay, free, free.
Munay, Munay.
Yeah, 10 past. Muna? 10 past.
Munay.
10 past. We leave.
Munay xabiibti, wax yar Munay.
And
Maria San.
Munay, wax yar kusoo dhawow. Munay, waxaad samaysaa Norwijkana ku hadal, maadaama ay Norwij yihiin, Norwijka ku hadal.
Norwegian.
Haa, luuqadooda ku hadal, Norwijka ku badso.
Hi. Norwegian aan ku badno. Norwegian ku badno. Huh?
Maya, ha ku badanina, marmar lee dhex gashto, isdhex geliya, waxa isku dhex wada Ingiriis iyo
Maria San tilbake. Maria San tilbake. No, no.
Hi. Hello. Yeah. We are Somali.
Somali?
Yes.
Really?
Yes. Are you live? Are you live?
No. I'm talking my wife.
Oh, okay.
What's this?
We're here for Maria.
Kaamarada
Yeah, just pardon? Yeah, we're live.
Really?
Yeah.
Oh. This is for English?
Pardon?
This is for England?
This is Norwegian.
Norwegian.
Yeah. They're abusing her in Norway. So we're here to spread awareness.
Warka u dhiiba, warka u dhiiba, farta ka saara.
Oh, Arabic. Does anyone speak Arabic here? Oh, look, that lady came out from that room. The embassy.
Labada microphone mid muudi naga saar.
All hiding their faces, guys.
Ismaharta mid muudi naga saar.
Maharta.
Ha, way is ag joogaan. Haa, hal qof mute ha galo.
Maharta.
Hee, hee.
Dadka.
Haa, commentiga hala daayo, commentiga soo qorayaa.
People are hiding their face when they're coming in.
Marmar u daa, shaashada garaaca idinkana, please. Commentiga u daaya. Ha, ee yaa laga xirin. Haye, haye, waa u sheegay.
Aniga la iyo qaarkood
Waxaan samayn karnaa February. Februaryna waa la samayn karaa, insha Allah.
Muna, waxaa u baahantihiin, waxaa u baahannahay inaan wada tashi wax lagu dhaqaaqo oo wadan walba markiisu samaynayo la dhiirigeliyo oo la abaabulo.
Anaka xataa we ordered the microphone, keep on order, it came late. We didn't came, mu imaanin dhaqso.
Microphone mid baad weydeen, xaafad maa ka weydeen microphone?
Haa, ma taalo.
Qofna ma dooni karo. Soomaali dhan guryahood ma laga waayay microphone?
Microphone xagga ka heli karnaa?
Haddaa ii sheegi lahayd markii waa soo
Wallahi anaka waan ilaawno. We order it, but waan ilaawno.
Marka dambe u dhigta.
Justice for Maria Ibrahim.
He's hiding his
Free Maria. Vi vill ha vår barn tillbaka.
He came out of the embassy. Guys, no, waa nala hadlaya, guys. Waa ku qabanayaa. Waa nala hadlaya.
La aamusa, dadka aamusiya.
Ja, men vi blockar ikke vei, vi.
Hinda waxa waan ku salaamay.
Vi ska
English.
Nin baa noo soo baxay.
Wuxuu idinku yidhi waddada ha xidhina. Markaa dhegeysta, waddada ha xidhina.
Naahinda.
Hay walaalo.
Waa munatiiti, mid maqashaa?
Ha qaali, welcome. Are you there? Masha Allah, masha Allah, Muna, Muna, waa dadaashay wallaahi. Thank you, aad u mahadsantahay. Waan idin salaamay. Waa
We are friend Uma Alma ya Snapka TikTok.
Keeba kulli tayi qaali tak.
Okay, 5 minutes marka, 5
Nin baa noo soo baxay, wuuna maqlaya, waan idin maqalnay baa la yidhi, waan idin maqalnay.
Muna, face it the right way.
Macalliminka waa gaadheen go'aankiini. Warqad ma heli kartaan? Warqad iyo qalin haddaa heli kartaan, warqad iyo qalin waxaad ku qortaan intaasoo qofan idinku hortaagnayn maanta. Waxaan u baahanay waxa weeyaan, may maqlaysaan hablo? Haddaad doonaysaan, Muuna luuqa ugu soo qoraya af Swedish, waa isku mid Swedishkii noshka ha translate garaysato.
U qor, u boobsii. Ha, u boobsii.
Warqadda markaan soo qoro, warqadan kuu soo qoro Muuna,
Qof ha ila hadli.
Justice for Maria.
warqad ku qora wala saxeexa intiina wada joogta iyo dhegeysta wala
Waxba ma maqlayaan, Hindaay.
Guys.
please ismaqlaa.
Masha Allah.
Ma ku maqlayaana, warqadda u dir, warqadda u dir. Markaas warqadda u qor. Hindaay, warqadda u qor.
Free Maria son.
Free Maria son.
Dawacnay, may maqashaa?
Justice
Yeah, the Maria. Not free Maria son.
No, this is free. Justice for Maria.
Ah, waa inaan
Justice for Maria.
Indawacnay, may maqlaysaan?
Ha, luuqan u gelayaa.
Haa, waxaad u qortaa, anaa kuu sheegay weliba waxaa u qoraysay noloshkiina ma aqaaniye. Wixii qoray YouTube uu ku soo qoray petitionka.
Sug, ayagaa muud saarayaaye, sug.
Maqlaysaa Hindaay? Wixii uu petitionka ku soo Dacwa Tii uunu qoro u dhiib, waa noloshka maahin.
Labadooda muuda saaraya. Ku soco.
Ha, waa inay wada saxeexaan oo ay ku saxeexaan kulligood inta meesha taagan oo dadna ay u dhiibaan shaqaalaha meesha ka soo baxaya.
Haa, Muna, luuqa ugu sheeg marka.
Haye.
Saas waaye.
Wacanay xabiib.
Ninka hadlaya wuxuu ku yidhi waddada ha xidhina, hayay ku yidhaahdeen.
Hinda wacanay.
Haye walaalo.
Maaragta marka la sameynayo GoFund oo kale, maaragta wax yar muudka gala please.
Muudka ka soo baxaya.
GoFund marka la sameynayo, maaragta page baa loo sameeyaa. Gabadhan maxaa loogu sameyn waaye page petition in la ah?
Way samaysan tahay, way samaysan
Ayay Waxaasoo dhan way gadaala ka hadlaynaa, ayay way jiraan howlahaasoo dhan, waa la sameeyey, dhowr maal la xiro, sheeka hadhow ka sheekaysanina.
Ayeeyo.
Haa, way samaysan tahay. 5000 bay socotaa already, 7000 bay socotaa. Warqadda waa la sameeyey, taas weeyaan waxay qaadaysa u diraysaa hablaha ee petitionaa socota oo la furay.
Midda kale, wariyayaashii Soomaalida ahaa ee UK macal xabadii ma joogto, maxaa dhacay?
Dee abbaa saan Laguma imaado dee.
Qabanqaabo ma jiro. Qabanqaabaanan jirin.
Waa in la
Waxaan degdega ku dhaceen dhib male, qabanqaabiya an waa idii imaanayna annagane aan qabanqaabin.
Weliba Hindaay, bulshada ma aragta London banaanbaxyada okey ku yihiin.
Maasha Allah.
Ha, laakiin in la qaban qaabiyo oo communityga Soomaalida la tago waaye.
Haniinta codkaaga meel dheer u gaadha walaal, adigu u qaban
Hinda wacanay xabiibtii.
Haddaaban baxayaaba communitygooda ugu weyne.
UK wax yar gala muudka please. UK haddaa rabti mudaharaad inaad ka samaysid, it has to be ama jamcaha ama sabtida, laakiin waa in qof organize gareeyaa.
Aniga haniinta waan diidnay, sabti iyo axad ma shaqeynsa, safaaraddu ma rabto. Inagu safaaraddan rabnaa, soo maha? Ma Ingiriis baan rabnaa?
Maya. Fridayda way shaqeeyaan.
Salaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Munatita class
Sii daaya, muudkaan u galno.
Justice for Maria Cabdi. Waana la maqlay.
Maasha Allah.
Soo baxay.
Haye.
Wuxuu nagu yidhi qof idinka idinka midan la hadlaan u baahannahay. Marka waana la arkay ka dhigan tahay.
Gabadha Qof nashqi fiican ku hadlaya meesha ma joogaa?
Allahu akbar. Way joogtaa haa. Muna ku hadlaysaa afka.
Yaa jooga? Yaa hadlaya?
Muna ku hadlaysaa afka Norweji.
Muuna ii dhiib markaa intaanay meesha gelin.
Way ninkay la hadlaysaa, sug.
Haye, marka wax ku tira intaanay u tegin kaalay dhe.
Meema u tegayso, uu noo soo noqonaya, waraaqad bu doonto.
Gabdhaha mute saar horta hal mar.
Mana aqaan meel walaal mute gala.
Sug, anaa ku saari muude, sug.
Hinda, gabdhahan waxaa u sheegtaa exactly waxay ku hadli lahaayeen. Ma fahantay? Exactly meesha waxa adinka aad gabadha ay sheegto unbay sheegayaan. Marka yaan la kala yaacin, waxaana yaa gabdhaha iyo buuqooda ha ka durqo fadlan.
Xabiibta, xataa Hindaa kula hadli karta qofka taleefonka haddii loogu dhiibo.
Exact.
Intay aamusaan iyagu.
Ha, haddii kale
Ma aha de Swedish maaha dadkan, waa Norwegian.
Way isfahmaan Noorkaha iyo way isfahmaan iyo Sverige waa almost similar.
Abaayo.
Haddii kale Hinda wacanay waxaa ka tidhahdaa Muna hala soo baxdo petitionka, wax kasta way ku qoran tahay petitionka.
Miiraan, waxaad samaysaa Muuna Snapchatka igu keen. Maaha Snapchatkeeda?
Ma hayo, ma hayo maani. Muna soo qabta please, Muna ninkiisa.
Muna.
Marka laga soo dhamaado Hinda wacanay, markaa unbay kula soo hadli kartaa Muna, waayo imka live bay ku jirtaa.
Intaysan gelin ka hor kaalay dheh, Muna kaalay dheh.
Abayo.
Waa loo baahan yahay.
Muna Ninka eega ay dhagaysta ka sayr durkaya, waxaan ku yidhi aniga Muna Tiiti qof kula hadsa Hinda, ma maqashaa?
Hawan ku maqlina.
No.
Ninku wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan qof idinka mida la hadlo, ma fahanteen?
Muna waxaa noo soo gelisaa, Muna noo soo qaba, Muna Snapchatkaaga soo dirta dheh Muna.
Snapchatkeeda la rabaa, warqadaa loo diraya.
Wiilka meesha jooga Hindaay ma hadasha?
Ma ninku imika uu noqday, uu soo laabanaan sugaynaa.
Haye, Munada.
Haya, wiilka kale Soomaaliga ha idinla banaan baxaya aawe?
Munala jooga, ma rabtaa?
Haa.
Dee wiilka sinta maa la hadashadoo telefoonka iigu dhiibaya dhehdeed adiga.
Hindo, wiilka la hadal.
Ha.
Waa inaan Muuna helo. Muuna waa inay
Muna, Muna Titi, Munada kale noo dhiib please, Munada kale noo dhiib.
Okay, hey, okay.
Aniga haddii Anigu tala kalaan hayaa, anigu tala kalaan hayaa.
Sidaa u tagay.
Qasab maaha qofka meesha jooga, meesha waa Ingiriis. Mute yara saar. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan doonayaa inaan idhaahdo Lii Caato ha hadlo because of isaga qudhiisu meesha wuu joogaa, wuu represent garayn karaa, Ingiriish buu ku hadli karayaa. Meesha waa Ingiriiska, ma garatay? Hablo badanoo mada hooyooyina oo Norway qaar ka yimaadeen sitiisa Norweji degan yihiin, Lii Xaaji geliya meesha aan odhan lahaa anigu.
Kaasaana nin ah xoogaa.
Vad tycker du, Hanita?
La hadal. Muudka soo bax Muna, muudka ka bax.
Telefoonka iigu dhiibdhay gabadha dan, yacni asaga bal siduu wax u sheegi lahaa ka dhageyso, wixii qalad ina ka sax, laakiin yaan la iska hadlin markuu qofka soo baxo, Indaay.
Halo, waan maqlaya, maxaa tiri xabiibti?
Ma ka yara duruqdid qaylada, ka yara duruq si lagu maqlo.
No, no.
Yaa ilaaha alcaalamiin, abaa ka yara duruq, mamaa ka yara duruq qaylada.
Inay ku maqashaa rabtaa, xaqa istaagay ku dhahdaa kula hadleen.
Xagee xaggan?
Haa, xagga istaagay inay kula hadlaan. Inay kula hadlaan.
Ayuu ka yidhahdeen?
Markana kula rabaa inay kula hadlaan.
Oh, okay, hadda ku fahmay. Haa, maxaa tiri Hinda? Ma maqlaysaan?
Hinda, boobsii war.
Maqla Maria. Muna, Muna.
Ha.
Muna, may maqli? Waniga Maria madaxii.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Walaal, waxaad samaysaa intaa shaydaanka iska naarto, qaylada imika joojiso, qof ma soo baxayo.
Haa, weli qof ma soo baxin haddana ninkii buu soo baxan, waan la hadlay.
Marka wuu ku noqday, idinma odhan waan soo laabanayaa?
Maya, laakiin wuxuu yidhi gudaha waa ladiga maqlaya. Wuxuu yidhi un ilmaha meesha dadka hoos jooga, don't recording them.
Ha, waxaa jiri karaa dad maad aragtay haysta magacyo identitygoodu qarsan yahay. Marka dariiqa dadka taagtaagan ha duubina, waa runtiisa oo maad aragtay la qariyo.
Maya, wuxuu yidhi dadka ha duubina, kuwan hoos jooga passportkooda u doona. They want to get their passport. Wuxuu yidhi dadkaas ha duubinana, caruurta iyo buu yidhi.
Sax sax.
Laakiin wuxuu yidhi waan di maqle, gudaha waa ladiga maqlaya buu yidhi.
Haddaa ay idin maqleen, idinkuma samayn kartaan Qalin iyo warqad meel ma ka raadsan kartaan agagaarkiina? Warqaduuna ku qora, isku taga, saxeex ku qora: intaasoo qof baan nahay, waxay waxaas baan u soconay, anaa kuusoo qoraya, aduuna norska ka dhig, Swedishka norska isku eegyihiin, ama waxaan kuusoo copy garaynayaa Yuusuf Dacwa wixii uu ku qoray Facebooka Maria, dan Ingiliis buu ku qoran yahay, u dhiiba warqadda saxeexa. Anagoo intaas maanta London ka wada nimid, waaxaha London xaafado kamida oo hooyooyina oo Norwegian ugu dhex jiro oo norska qaar kamida oo norska medborgarskap haysta. Waxaan doonaynay oon meesha u taaganahay waa Maria inaan inankeeda loo siiyo xaqa, maadaama laba jeer badisay mänskliga rättigheterna i Finland, maxaa la yidhahdaa, Frankrike oo saa ugu qora. Annaga saas baan waxaasan usoo baxnay Frankrike. Marka qor warqadda aan soo qoro, copy gare warqad haddaa ku qoran kartaan ugu qora. Ma xaashi ma sidataan?
Okay, sug, warqada qof weydiinaya.
Hadduu iniin soo baxaan si degan ula hadla.
Hinda, listen, anaa u sheegaye. Meesha ka shaqeeya, fiiri, meesha shop uma dhow, laakiin iskuula u dhow. So iskuulkaas receptionkiisa haddaad tagtid oo aad dhahdo warqad ku sii.
Waxaan rabaa inaan ku qoro.
Cad way ku siinayaan. Kaamiradana ay hala gelin iskuulka.
May, waa inaan warqad sax.
Iskuulaha u dhow, iskuulaha.
Gudahan tagaya ka weydiinaya. No, ninkii maaha. Ninkii wuxuu yidhi gudaha waa la maqlaya.
Ma fahanteen, miirane?
Haa. Tug bal gudaha ma taga, ma soo weydiiya warqad.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga. Mahartoy.
Laakiin ninka wuxuu yidhi aan Hinda.
Waxaad soo qabataa Safiya Biixi, qofka ugu Wax yar isug.
Hinda, Hinda, may maqlaysaa?
Safiya Biixi gabadha ugu qorantaa soo qabo.
Haye, anaa soo qabanaya, haye.
One of the organizer weeye Maaragta abaayo.
udaa hadalka, anaa soo qabanaya.
Maxaa la yirahdaa, mudaharaadyada iyo iyada idiin hadlay soo qabo.
Haye, waa soo qabtay, haye. Ku soco Muna, waa hadli kartaa.
Haa, ninka waan la hadlay, ninka wuxuu yidhi dhib ma le.
Hello. We're gonna go soon. New people.
Yeah, my phone is gonna die soon. I have 19%. They say that we should sign the paper and give it to them.
Well,
But jeg snakker med han, så det er ikke noe problem.
Yeah, how are we gonna get the paper?
That exactly.
We're gonna go and find a printer and then we can bring it back. Like
Okay, waxaan sameynaa anaka printing aan soo sameynaynaa and then waan ula soo noqonaa yakan siinaynaa.
Laakiin dadkan they here to protest.
Hadda Protest waa inaan sameyno, waqti naga dhamaana, telefonayaasha waa dhimanaysaa.
Let's protest. Caruuri doonanaya wax kasta kaalay muna.
Okay, and Hinda, ninkan waan la hadlay Norwegian, wuxuu yidhi waa caadi waaye as long as buuq ma sameynayno, anaka sharci waan naqaanaa. Don't worry, we know what we are doing.
Ku socda, ku socda Hinda, ku socda, ku socda Munaya.
Male.
Hinda abay, Hinda, may maqashaa?
Haa, Safiya soo daaya.
Ha, Hinda, waxa weeye Gabdhuhu saa ku dhamaystaan maanta hadda gabadha
Safiya, hadal.
Muudka ha gelinina.
Marka dambena la isku diyaariyo abaayo. Laguma maqla Munay, muudka ka soo bax.
Maqlaysa hadda?
Haa, waa ku maqlaa, qaali.
Walaalo macaanto, anaka waxaanu sameynana waan ogeynaa. Ninka waan la hadlay, af Norwegian baan ugula hadlay, wuxuu yidhi it's okay buu yidhi, as long as buuq iyo waxaas ma jiro. Ma fahantee?
Maria, adiga qofku markuu soo baxa aad la hadlaysid, cool down, steji.
Ha, ma ani si fiican baan la hadlay ninka.
Markaad la hadlaysid deganaansho kula hadal qofka soo baxa, qof dadka kaloo dhan hala wada sheekaystaan oo dadka kale u daa,
Iyo waxaanu sameynaynaa markaan dhameyno halkan, waxaan tegin anaka printaan soo sameynaa aniga cousinkeyga and then waan u keenaynaa.
Very good. Qof waloo meesha jooga saxiixiisa lagaa rabaa, ogow hadhow toole.
Haye, kulligana waan israacaynaa, meesha printingaan tegaynaa.
Haye.
Haye, insha Allah.
Waraaqaan is here to stay.
Fiiriya, markaan dhameyno halkan we go to the print man.
You and I can do that.
No, everybody have to sign in.
Hindaay, waa haysaa yaa xilka waa haysaa, haddaa lacag u baahatid iska sign garee, adiga soo saar markaa.
Aniga waan sameeyey kii Facebook sama kii Facebook aniga waan sign gareeye.
That's the one. That's how the count is happening.
Marka idinka ma samaysta kulligiina? Okay, gabdhaha kulligooda way sameeyeen. Mari, may maqlaysaa Hinda? Hinda, Hinda, may maqlaysaa? Ha, kulligooda waa la sign gareey, anaka waanu sign gareyne. Marka iisoo dir, printigan kasoo samaysanaynaa aniga iyo cousinkeyga bes, waan usoo noqonaynaa meeshan.
Emergency ahaan dadkiina soo qoraya, maxaa loo organise garan waayey si wanaagsan? Mudaharaadka ay imika hablahani wadaan waan ku support garaynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Muuna, hawl fiican baad wadaan, wada.
Marka imika hadday dhaxama idin qabtaan, waxoogaa waa taagnaydeen haniyita, waynu dadkan fasaxa, waynu hablaha fasaxno qudhooda. Warqadiina qorta, waa hadasheen, hadday idin maqleen waan idin maqleen, haddii ku wey ordoo naga taga oo af Carabiya, ma fahantay? Marka idinka qudhiinu waxoogaa yar ilaa 15 miroo kale sii jooga, iyagoo qudhooda si ayna caruur hadduu iskuulka ag dhow yahay.
Meesha Printer umaba dhawaba meesha.
Bes.
Printer uma dhawa.
Meel iskuul hadduu ka ag dhow yahay, si kala organized weyn oo
Iskuulka ma printer gareynayaan, ma u dhawa.
Wala.
Printer uma dhawa.
Iyo kasoo bax Communityga la
Maya, meel fog baan ka imanay, bismillah.
Male.
shaqaysada.
Waa tire saddex tireen baan soo qaadnay. Haa.
Haa, meesha uma dhawa, printer uma dhawa. Muna laba qof hadda ha israacaan, ma fahante? Cabaaray lugeynayaan marka labada qof ha
Waa ku maqlaya.
Ha, printer ma ka helaysaan meeshan.
Haniyata.
Maya, waa waxaan tegaynaa suuqa meesha centerkan aadina waa Don't worry, aniga cousinkeygaan sameynayna insha Allah.
daaya gabdhaha, khalaas. Gabdhaha san baa ku dayn lahaydeen, waa la maqlay already. Gabdhaha daaya, khalaas marka.
Haa, warqadda uma dhawa, warqadda macquul maaha miiranay.
Ha may idhegeysta hablahu eeg, wallahi wax fiican bay sameeyeen, maasha Allah, saas ku daaya hablahan.
Uma baahno. Hadda uma baahno, hadhowto baan keenayna insha Allah. Haa.
Ha, exactly, bas saas ku dhaafa ee marka dambena dib isku qaban qaabiya hadda, laakiin okay waaye, wixii deg deg bay ku sameeyeen, waxay rabeen inay ka gaadhaan kolkay gabadhu xidhneed bay waxaan oo dhan diyaarsadeen, okay waaye.
Justice for Maria.
Dadkii loo baahnaa weeyaan hablahan yaryar, maasha Allah.
Safiya, Safiya.
Free Maria San. Justice for Maria Ibrahim.
وعليكم السلام.
Free Maria San.
Free Maria Son.
Justice for Maria Ibrahim.
Justice for Maria Ibrahim.
Free Maria San.
Free Maria Son.
Justice for Maria Ibrahim.
Maharto, Mrs. Mahartoy.
Free Maria San.
Miss Maharto.
Justice for Maria Ibrahim.
Maharto, may maqle?
Free Maria San.
Mood waxbay samayntaa malaa ayeeyo, mood bay ku jirtaa.
Ah, Muna wax yar mute-ka inoo saaray inta Safiya at least aan kala faa'iidaysanee.
Haye, waa kaas, ku soco.
Maya, jazakallah khair dhammaantiin, waan islaamay. This is amazing, masha Allah. Ayay dhammaantiin hablaha meesha saaran waan islaamay. Bes le waxaan rabay inaan, cause markii protest London laga sameynayo ani maba ogeen. Bes waxa waa in oo loo sheego local authority waxaas oo dhan ma organized ma ahayd mise was last minute and protestka? Because waxaan diidanayaa ya waxaan ka baqayaa yani in ay laftigooda trouble galaan in terms of you have to sign paperwork iyo waxaas oo dhan ma la sameeyey? If not, jimcaha insha Allah tacaala ma samayn karnaa mid xoogaa kan ka ballaaran oo aan iskugu imaan karno?
Haye.
Sameynin, fiiri hadda markaasaanoo kale sameynaysid waa local waa runteed, waa inaa local authority-ga iska soo
I don't want them to get in trouble, gabdhaha laftigooda.
Really, gabdhahan haddeertaan haddii hadda booliisku u imaadaan ma fiicno.
Waa problem waaye, ha.
Ha, wallaahi.
Protest kasta waa inaa diyaarisid.
Ha u dhawaanina keli ma aha because waa qaylinaysaa, wadadana waa xiraysaa.
Ha, protest kasta waa inaa warqad loo qoraa, local authority-ga lagu soo, booliiska loo soo sheegaa, la organize gareeyaa, warqadahaas lagu qoraa.
Booliiskaa meesha imaanayo.
Ha, aniga I don't want them to get in trouble, waa gabdho hooyooyina mogta meesha taagan.
Marka Miran iyo Hinda, gabdhahan fasaxa ana idin dhihi lahaa.
Abbaay, anaka ma soo saarin dahaniyata eeg, waan u sheegnay kow markay bilaabayeen.
May laakiin adinka idin dhegeysanayaan hadda.
Wallahi aan Hind mar kow waa u sheegnay, waxay tiri gabadha Muna anakana xeerka wadankan waa aqaanaa bay tiri.
No, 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 no.
Haddaan meeshan soo joogsan wax leemna lagu samaynayo hadda xitaa ayeeyo saas bay dhahaysay.
Sophia, As long as a peace protest horta waxba ma dhimaya, ma dhimayaan.
Abaayo, fiiri, jidka wadada dhanaa xiraysaa.
May, wadada may xirin, waxay taagan yihiin the side of the road bay taagan yihiin.
Abaayo, moo aa qaylinaysid meesha dadaa degan.
May, safaaradda haddaysan u dhowaan.
Waa in lagu og yahay, waa iskama qaylin kartid dee intaa jidka istaagto, abaayo.
Haniyata. Haniyata xabiibti, we live in London. Haddaad as long as
27 years aan ku noolaa ani wadankan, walaashay ayeeyo. Meel kale maba soo marinba weligay.
Maybe I born in London they
Okay, wata marka ani adi
as long as I peace protest hadduu yahay, waxba ayaga ma sameyn, waxba ma sameynayaan. Safaaradda ma gelayaan gudaheeda, they outside from the, maxaa la dhahaa, embassy. Waa peace protest, ma wax khalad ma sameynayaan, laakiin waxay kasii fiican tahay marka organization ay soo maraanna waa marka dad badan aad wadatid, maxaa la yidhahdaa, dad qof walba wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, qof communityga ama president gareeya ama MP ama wax, markaas way kasii fiican tahay inaa organize garaysatid, laakiin hadda waxba ma sameynayaan.
Hadday wax samaynayaan sharciga ka baxsan, mar horaa booliiska loogu yeeri lahaa long long time. London way ka duwan tahay iyo wadamadaas kale. As long as halka ay taagan yihiin ayna cidna dhibaataynin, peaceful ay tahay, dadka waa ujeedaa, xataa ninkii baa yiri
Peaceful markay dadka qaylinayaan ayayo.
Ha, ninkii xataa baa yiri kasoo baxay safaaradda wuxuu yiri
Maya adi laakiin how will you call, yani peaceful qof qaylinaya meesha derisaa leeyahay.
Waa peaceful.
How will you call?
Of course waa la qaylin karaa, laakiin isagaaba ku dhex xitaa dadka haduubinana meesha imaanaya, laakiin sheekadiina waa wadan kartiin. Ma aha waxba ma sameynaya, wax ma tuuriyeynayaan. Maxaa la yidhaahdaa, dad qaylinaya violence ma aha, waa just peace protest, waana la ogolya taas, qof kastaa sameeya taas, waa peaceful.
Koleytaba fiiri baayo, waxaan kasoo horjeedaa keliya inaan wax qabsano ma diidanin. Gabdhahan yaryarka xataa ayagana caruurahay kasoo tageen, ayagoo caruurahooda safe ay yihiin, annagoo dhan oo safe ah oo nala wada ogyahay iyo annagoo walaasheen iyo cunugeena u doodeyna unbaan rabaa, ma fahantay?
Amaya, waa runtaas, markii hore aan dhahnayba waxaa fiican inay inagoo isku xiran oo organize garaysan oo maxaa la dhahaa ilmihii kasoo tagan inaa imaano oo dad intaan ka badan tahay, laakiin abaayo iyagana hadda waxay sameeyaan waa inaan ku dhahnaa wax fiican ay sameeyaan.
Habaryar Haniyeta, habaryar, hadalkaas bilowgii aan dhahnay Markii horeba waa u baqnay, laakiin waxay dhahdeen annaga waa sharci waa naqaanaa.
Waa sharciga baayo Hadday halka ninkiiba xataa dhahay safaaradda.
waana ognahay. Haddana waa lala hadlay ayagaa joyce qaatay, annaga maku reebayno baxaan dhahnay, laakiin intaas hadda in la maqlay, muhiimadda in la maqlay ahayd, waana la maqlay.
Safiya siday tiri waa sax, waa in lasoo organize gareeya, waa run.
Ha, maadaama wax degdeg ku dhaceen Good.
inaa booliiska la hadasho.
Wax fiican ay sameeyeen ayaga Maasha Allah.
Ha, laakiin iyaga hadda waa 10 qof. Wax xun ma sameynaya.
Dhibaatana ma sameynayaan.
Hadday sharciga kasoo horjeeda mar hore booliiska imaan lahaa mar hore.
Mar hore La dafi lahaa, haa, haddii wax ma aragta lagu arki lahaa.
Laakiin wax ma tuuriyeynayaan, safaaraddii ma ay dhexgelin, distant bay ka tageen. As long as distant aad taagan tahayna, it's freedom of speech, ama qayli ama ha qaylin. Marka hadda guryahooda ha iska aadaan muno, insha Allah.
Ayay, waa mahadsantahay.
Alxamdulilah, si fiican ay sameeyeen.
Laba erey maydha halkan waxaan rabaa intaan idin kala yaacay inaan idin sheego commentiga aan soo qorayo ama wanaag ay soo qorayso.
Xabiib. Macaan.
Intiina aan samaynin ee Facebooka ninka Yuusuf Dacwa ugu qorantay aan gelin een saxeexin, fadlan waxaad gashaan meesha taga. Muune iyo hablaha is soo xilqaamay maanta ee inantan iyaduna meesha inoo saaran ee kamaradeedu meesha ku xidhantay ka mid tahay, way isu soo xilqaameen, xilkoodii way guteen, meeshii way tageen, waana la arkay, waana la maqlay. Muunana isdejiyo, codka noo naaqus baan odhanaa. Siduu ninku sheegay, malaha iskuul baa agtooda ah iminka in badan way taagnaayeen. Yaa saacad haya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Misma horta Imse mar bay taagnaayeen?
Ha baxaan hadda, ani waxaan dhihi lahaa iska baxaan.
Liicaatan u yeedhayna.
Waxay yimaadeen 11-kii iyo 47 midhidh, 11-kii iyo 47 midhidh. Tayaree Samiira Qurux baa ugu soo horreysay.
Saacad ka badan inay taagnaadaan maba fiicna markaa.
Saacad iyo badh bay, saacad iyo toddoba iyo badh, 17 midhidh way taagan yihiin hadda, way qaylayaan xitaa.
Tobankaa mir ha sii taagnaadaan.
Sofiya Biixi.
Okay.
Sofia.
After 10 minutes ha noqdaan, ha soo organisation gareeyaan mudaharaad weyn oo loo dhan yahay.
Sofiya, shaqa maa ku jirtaa? Ma hadli kartaa? Safiya waxa waaye waa macalimad iyadoo laftigeedu wadanka ka ah macalimad. Moogta qofku markuu public figure yahay, inaga uu inaka fiican yahay dadkii organizationkii isku keenidii. Mideeda kale, Soomaalida awa public figurekooda ma marka qabiilka laisku dagaalaya unbaa la arkaa bas. Hadda haddii la dhihi lahaa qabiil reer hebela lagu duulaya, gidigo safaaradaha islaamka hor istaagi lahaayeen.
Iyayo saas ma aha. Fiiri, in hadda Yuusuf Dacwo kaleeto Facebookiisa annagoo dhanaa wada galnay, soo ma aha? Saasoo kale lagu soo qori lahaa ama meelahan qolalka aan ka furanayno waa maalintaas aan dhammaan dhihi lahayn intaan qolalkeena soo wada furno, maalintaas aan soo baxno.
Maya.
You know, ana in la isqabanqaabiyo waay dadka.
Ha, absolutely, organization waa in qof
Dadka in la isqaabiyo qabanqaabiyo waay aba ayeeyo. Hadda fiir, dad badanaan ogeen inuu maanta ahaabo.
Abaa waxaaba dhici kartaba markii la dhahay Maariya ma ogtay waxaan social mediada kaa horeysaa. Markii la dhahay Maariya ma imaanaysa inaad dadkii
Maariya inay imaato muhiim ah. Maariya maxay ka dhex qabanaya hadda London?
Soomaali mataqaan miya inay imaato markii la dhihi dadka waxaa dhici karta ma imaanaysa markii la inay dib u noqdeenba.
Abbaay, maxay ka dhex qabanayeen iyada meesha sharcigeeda yaalo, iyada deganta waa Norway, maxaa London ka yaala Maariya?
Ha, bal imagine.
Maya, ee annaga laftarkeena
Weliba dadka Holland jooga, Maariya, qofta la yiraahdo Mahartay, adiga waxaad samaysaan maadaama maxkamaddii ay ku taalo adduunka laftigeeda The Hague, Den Haag inta tagtaan meeshaas ku mudaharaada, Amsterdam iyo Rotterdam iyo The Hague.
Aad iyo aad reer Holland isa soo diyaariya, reer Holland, reer Holland waa inaan is abaabulnaa.
Ha, maxkamadii The Hague baaba idinku taala. Hague taga horteeda, Den Haag taga.
Waxa waaye horta waxa weeye nin kastaba meeshiisa waxbuu ku haystaa, ma ogtahay?
Tallaabo fiican oo yacni
Annaka waxaan haysanaa Commission des droits de l'homme haysanaa, reer Holland waxaad haysatiin laaye baa haysatiin. Waxa weeyaan qofna inuu soo dhoofo meel kale inuu imaanayna, qof kastaba meeshuu joogo waxa ka abaabulo.
Qof kasta wuu ogyahay.
Ha, meel kasta magaaladuu joogo ha ka abaabulo.
Belgium waxaa ku taala
Cour européenne baa ku taala Belgium.
Ha, Belgium human rights looga doodaa.
Luxembourg waxaa ku taala Bourse européenne baa ku taala. Soomaaliya qof kastaba meeshuu joogo ha ka kaco, ha isku abaabulo, ha isku day. Intaa waxaaga ku khasaarinaysa inaa meel kale usoo dhooftid, meesha adiga joogtid waxa ka.